Udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, subax wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Waa Sabti, taariikhdu waa 22-ka bisha koowaad January sanadka 2022.
Qodobada hadduu Eebba idmaad barnaamijka Subax Wanaagsan ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Maraykanka diyaarad hawada looga celiyey arrin la yaab leh. Talo maxay tahay arrintaasi? Waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Subax Wanaagsan warbixin aan arrimahaas idinka diyaarinay.
Warbixinada kale ee saakaan idiin hayna daawadayaal iyana waxaa qayb ka ah su-aale iyo amakaag ayaa ka dhashay nin meyd ah oo boosto la geeyey. Haddaba warbixintu waxay leedahay sababaha keenay su-aalaha ayaa kamid ah in lacagtiisii shaqangabnimada ama wargabnimada lagu rabay in boostada lagu geeyo.
Sidoo kale barnaamijka intuu hawada ku jira waxaad ku daawan doontaan wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saaci lasoo dhaafay, kuwaas oo saaka aanu si gaara idinku soo xullay.
Mar kale subax wanaagsan.
Nabadee macaane neecaw udgoone nabadee macaane neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqada naxariista eebaay niyaddana u roone naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa daawanaysaan, telefishinka Kalsan qeybtiisa Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markana barnaamijka Subax Wanaagsan aalaaba qaybihiisa hore waxaan idinku soo gudbinaa warbixinadii gudaha ama wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saace lasoo dhaafay socdi.
Shan kursi ayaa maanta lagu dooran doonaa magaalada Garowe. Shan kursi oo kamid ah xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta lagu doorto caasimada maamulka Puntland ee Garowe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa shala dhammaystiray diiwaangelinta dadka u sharaxan kuraastaas ee buuxiyey shuruudihii laga doonayey. Shanta kursi ee maanta la dooran doono laguna dooranayo Garowe ayaa ah kuwo uusan u furneyn tartan ee la wada aqoonsan yahay shakhsiyaadka ku tartami doona, maadaama inta badan laga reebay musharaxiintii saddexda tartanka ku jiray. Hoob 196 Cabdi Ibraahim Warsame, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland oo kursigiisa laga doorto degmada Taleex ee gobolka Sool, lagu wadaa inuu kusoo baxo maadaama uu malxiis ku hoos qoran yahay. Hoob 166 Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, taliyo ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya xilligii Cabdulaahi Yuusuf oo kursigiisa laga soo doorto degmada Goldogob ee gobolka Mudug, ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo kadib markii loo diiday inuu tartamo wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Faarax. Hoob 249 Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo kursigiisa laga soo doorto xarunta gobolka Cayn ee Buuhodle, ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo maadaama uu hoos ku qoran yahay malxiis. Hoob 200 Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaan federaal islamarkaasina xilal kala duwan ayuu kasoo qabtay Puntland, waxaana laga soo doortaa gobolka Nugaal ee caasimada Garowe. Waxa uu kusoo bixi doonaa kadib markii loo diiday afar musharax oo la tartami lahayd.
Hoob 235, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xildhibaan iyo wasiir heer federaal oo laga soo doortay degmada Xudun ee gobolka Sool, ayaa kusoo bixi doona maadaama kursigaasi uusan tartan ka furnayn. Ururka Sooma ayaa cambaareeyay weerar ciidan ay ku qaadeen xarunta idaacadda Hiiraan Weyn. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa cambaareysay weerar ciidan la sheegay inay ka amar qaataan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay ku qaadeen xarunta idaacadda Hiiraan Weyn. War-saxaafadeed xalay kasoo baxay ururka Sooma ayaa sidan u qornaa: Sooma waxa ay aada uga xun tahay xadhiggii foosha xumaa ee ciidanka Hirshabelle kula kaceen warbaahinta Hiiraan Weyn iyo howlwadeenadeeda. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay aada uga xun tahay falkii foosha xumaa ee ciidanka maamulka Hirshabelle kula kaceen warbaahinta madaxa bannaan ee Hiiraan Weyn xarunteeda magaalada Beledweyn. Jimco 8:50 duhurnimo, Janawari 21, ciidanka booliis oo aada u hubeysan ayaa weeraray idaacadda Hiiraan Weyn xarunteeda Beledweyn. Amarna waxa ay ku bixiyeen in la damiyey idaacadda, waxa ayna la wareegeen furayaasha idaacadda, iyagoo markaa kadib kaxaystay toddoba suxufi oo ka shaqeynaysa idaacadda, kuwa oo si sharci darro ah loogu xiray saldhigga booliiska Beledweyn. Suxufiyiinta xabsiga ku jira ayaa waxa ay kala yihiin Yaasiin Cali Axmed, tafsirihii Hiiraan Weyn; Cabdulaahi Cali Abuukar, madaxii shaqada iyo shaqaalaha Radio Hiiraan Weyn; Maxamed Ibraahim Axmed, Maxamed Cismaan Maxamuud, Cabdisamed Cilmi Cabdi, Cabdimajiid Maahir, Mustaf Cali Cadow. Falkaas lagula kacay Hiiraan waa mid baalmarsan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka uu leeyahay, waana mid ka baxsan anshaxa suuban ee Soomaalida iyo midka madax banaanida iyo bini-aadanimada intaba. Warbaahinta iyo wariyaasha waa la eedeyn karaa, waa la dhaliili karaa, balse waxaa jira dariiq sharci la ogol yahay oo loo maro marka ay timaado xitaa in maxkamad la horgeeyo. Balse waa nasiib darro weyn habdhaqankii ciidamada gudaha u galeen idaacadda Hiiraan Weyn. Dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma waxay cambaareyneysaa weerarka iyo ixtiraam darida iyo xiritaanka sharci darrada ee lagu sameeyey idaacadda Hiiraan Weyn. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Hirshabeelle in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah xoriyadooda dib ugu soo celiyaan suxufiyiintaas xiran, una ogolaadaan in idaacadda shaqadeeda ay dib u bilaabato. Xilliga la qaban doono saddex kursi oo kamid a doorashada gobolada waqooyi ayaa la shaaciyey. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey jadwalka doorashooyinka ee saddex kursi oo ka tirsan golaha shacabka. Saddexdan kursi ayaa doorashada waxaa la qaban doonaa 24-ka bishan, waxaana xubnaha lagu wadaa inay kusoo baxaan xubno cusub kuna cusub golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa bilaabi doona diiwaangelinta ergada maanta, sidoo kalena beri waxaa dhici doonta tirada, halka Isniinta ay tahay maalinta doorashada. Guddiga ayaa iska diiday eedeyn shal uga timid xubno ka mid ah guddoomiyeyaasha aqalka sare ee ku eedeeyey inay ku xirmeen Rooble, doorashadana ay joojiyeen. Kenya ayaa beenisay inay aqoonsanayso Somaliland. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrinta aqoonsiga Somaliland kadib doodii baarlamaanka UK ee dhowaan ka yeesheen arrintaas. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in Kenya Somaliland ula dhaqmayso sidii qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi lagu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sidoo kale kala hadashay xiisada Itoobiya, waxa ayna sheegtay in Kenya aysan ilaabeen Itoobiya oo ay sii wadi doonto in si hoose ula xaajoodo una adeegsato diblomaasiyad jilicsan si loo soo afjaro xiisada ka taagan dalalka dariska ah. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyadoo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay uu BBC da u sheegay in xaaladda Itoobiya ay beesha caalamka ku adkaatay inay xaliyaan, iyadoo xukuumadda Addis Ababa ay si joogta uga dhaga adkaatay waxa uu ugu yeeray faragelinta shisheeye. Waxaa wasiirka ay sheegtay in Kenya rumaysan tahay awoodda Itoobiya u leedahay inay isfahmi karaan, islamarkaasina inkastoo ay waqti qaadanayso, haddana siyaasiyiinta xisbiga laga soo daayay ay muujinayaan xoogaa horumar in la gaaray. Waxaa intaasi ku dartay in Kenya Itoobiya kala hadlayso baahinta baahidana loo qabo wadaxaajood qaran, xabad joojin Iyo dadka la gaarsiiyo gargaar bani-aadanimo. Ugu dambeyntiina, Puntland ayaa amar adag ka soo saartay amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo ka duulaya habsami u socodka amniga doorashada baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallo lagu xaqiijinayo amniga maanta laga sameyn doono gudaha caasimadda ee Garowe. Guddiga amniga Nugaal ayaa faray ciidanka sugaya ammaanka caasimadda inay qabtaan qofkii qoray wata oo aan ku jirin ciidanka shaqeynaya. Guddiga amniga ayaa bulshada Garowe ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga Garowe, cid walba oo lidi ku ah amniga caasimadda lala socodsiinayo ciidamada shaqeynaya si loo qabto. Guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa sheegay in gaadiidka ciidamada maahane gaari kale oo ciidan lagu dhex arki karin gudaha caasimadda Garowe. Ugu dambeyntiina, guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa bulshada waxay ka codsadeen inay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo wada ilaaliyo nabadgelyada caasimadda ee Garowe. Haddii daawadayaal intaasaan ku dhaafno wararkii gudaha oo aan ku eeganay arrimaha doorashooyinka ka socda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladaha ammaan ee goobaha lagu qabanayo ee doorashooyinka iyo sidoo kale murankii u dambeeyey arrimaha doorashooyinka. Qaybaha hore ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaa weli daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Mawlidii Socda ayaa barnaamijkan idiin tabinaya, kaamiraduna waa Injineer Sakariya. Haddaynu usoo noqono warbixinada barnaamijkeena.
Diyaaradda American Airlines ayaa waxay shaacisay inay ku dhacday toddobaadkii lasoo dhaafay gebagabadiisii qiso la yaab leh, iyadoona diyaaraddu rakaab u socday dalka UK, gaar ahaan magaalada London, la sheegay in hawada uu ka laabtay, iyadoona rakaabkaasi diyaaraddu ay sheegtay inuu ka yimid magaalada Miami ee waddanka Mareykanka una socday London, iyadoona ugu dambeystii diyaaraddu ay go-aansatay inay dib ugu laabato goobtii ay kasoo duushay ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Miami. Dabcan waa warbixin la yaab leh, sababo badan ayaa meesha ku jira. Dabcan diyaaradda duulimaadkeedu waxa uu tirsigiisu ahaa AAL 38, waxaa saaraa 129 qof oo rakaaba. Haddaba duulimaadkaasi hawada dabcan laga celiyey iyo dhibaatooyin ay tirsadeen dadkii rakaabka ahaa iyo qofkii hawshaasi sababta uu ahaa oo booliska loo gacangeliyey, warbixinta qaybihiisa dambe. Diyaarad ay leedahay shirkadda American Airline oo u kala gooshaysay magaalooyinka Miami iyo London ayaa dib ugu laabatay garoonkii ay kasoo kacday kadib markii qof ka mid ahaa rakaabkii saarnaa uu diiday in uu xirto maaskarada si la isuga difaaco caabuqa COVID-19. Duulimaadka oo tirsigiisu ahaa AAL 38 ayaa waxaa la socday 129 rakaaba, waxaana ay diyaaradda dib ugu laabatay garoonkii ay kasoo kicitay ee Miami, halkaasi oo ay ku sugayeen booliska. Waxaa diyaaradda laga dejiyey oo booliska loo gacan geliyey haweeneyda oo da-deeda lagu sheegay qiyaastii 40 sano jir. Haweeneyda oo diiday in ay xirato maaskaraha ayaa waxaa lagu daray liiska dadka laga mamnuucay inay raacaan diyaaradda American Airlines, balse baaritaan ayaa lagu sameynayaa kiiska, sida ay sheegtay shirkadda. Diyaaradda oo soo duushay Arbacadii ayaa dib ugu noqotay kadib markii ay muddo saacad ah duuleysay, sida ku cad xogta qalabka lagula socdo duulimaadyada ee Flight Aware. Steve Freeman oo ka mid ahaa rakaabka diyaaradda ayaa warbaahinta Miami u sheegay in haweeneyda ay fadhiday qeybta dabaqada koowaad ee diyaaradda. "Khamri badan ayaan meesha ku cabnay, wax badan kama aanan warrami karin. Waxay fadhisay kuraasta naga dambeysa," ayuu yidhi Freeman oo ka mid ahaa macaamiishii ama rakaabkii saaraa diyaaradda. Haweeneyda diyaaradda ayaa howlwadeenada diyaaradda ayaa marar badan u sheegay in ay xirato maaskarada, balse way diiday, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Rakaabka diyaaradda oo u socday garoonka Heathrow ee London ayaa waxay raaceen diyaarad kale oo ka mid ahayd diyaaradaha laga leeyahay dalkaasi. Rakaabka ayaa caro iyo niyadjab ka muujiyey xaaladda qabsatay. Shaqaalaha diyaaradda waxba nooma aysan sheegin, waxaa keliya oo aan ka war helnay iyagoo leh qof ka mid ah rakaabka ayaa si xun u dhaqmay, diyaaradduna waxay ku noqonaysaa halkii ay ka timid, Miami. Shirkadda diyaaradaha ee American ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay warisay ku dhowaad 6000 oo dhacdo oo ay ku lug lahaayeen rakaab si xun u dhaqmay, taasi oo qeyb ka ah, sida ay shirkaddu sheegtay, caqabadaha kala duwan ee shirkadda la soo darsay. Labadii toddobaad ee ugu horeysay ee sanadkan 2022, tirada kiisaska noocaasa ayaa gaaray 151, sida uu sheegay maamulka federaalka ee duulimaadyada. Kiisaskaasi ayaa u badan rakaab diiday inay xirtaan maaskarada iyo sidoo kale rakaab la yimid ficilo aan munaasib ku ahayn hababka duulimaadyada ee Mareykanka.
Haddii daawadayaal warbixintaasi cajiibka intaasaan ku dhaafno, diyaarad dhan oo loo dejiyey qof inuu xirto face mask waa arrin la yaab leh.
Waa dabcan, halkaas waxaa ka cad ilbaxnimada iyo heerka kalsoonida la gaaray.
Aad iyo aad.
Hal qof waa 29 qof, 120 Yaa saaraa.
129.
Waxa dhan ee loo taxadaraya qofkaasi inuu dhib geysto oo caafimaad darri ah intii uu dabcan lagaba yaabaa in dadkan qaybo ka mid a uu gaarsiiyo, laakiin wadanka uu u socdo dabcan inaan laga ogolayna waa suuragal, in virus ay sii gudbiyaanna waa suuragal, in qofkan laga shakiyey inuu isaguba jiran yahay oo uusan caafimaad qabinna waa suuragal. Laakiin warbixinta gudaheeda waxaa ku jirta in maamadu ay ahayd 40 sano jir. Dabcan khamre si waaliya u cabtay. Khamre si waaliya u cabtay, marka ismaba aysan ogeynba xaaladda ay ku jirtay. Qof ka mid a rikaabka diyaaradda saaraa yaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi qaybta VIP aan fadhinay, marka wuxuu yidhi khamraan si waaliya u cabnay. Marka inkastoo wixii meesha ka dhacay in badan oo ka mid a aanan waxba ka sheegi karin oo aniguba aan maqnaa, haddana wuxuu yidhi markii dambe waxaan dhagahay ku maqlayay amaradii diyaaraddu ay bixinaysay maamada la siinaya ahayd in face maskiga la xirto oo ay diiday. Ugu dambaystiina diyaaraddu ay go'aansatay inay dib ugu laabato. Balse waxyaabaha kale layaab kale meesha ku jira waxaa ka mid ah, Socdiyey, shuruucda waddanku aad bay u adagtaa.
Aad iyo aad.
Maamadii booliska loo gacan geliyey, duulimaadkiina dib baa loo dhigay, iyadoo ay macnaha maamulka duulimaadka hawada ee federaalka Maraykanku ay sheegeen in maamadaasi la geliyey black listiga ama dadka aan laga ogolaan doonin inay raacaan shirkadda American Airline, maadaama ay khasaare u geysatay amaradii iyo shuruucdii diyaaraddan inay qaadatay ay diiday.
Waa arrin la yaab. Waaya. Warbixinada kale ee saaki barnaamijka aan idinkugu hayno oo la yaabka u badan, daawadayaal, waxaa kamid a su-aalihi amakaag ayaa ka dhashay nin meeda oo boosto la geeyo. Waxaa arki jira alaab boosto la geeyo.
Socdiyey, warbixinada intii dabcan ani laftaydu aynu shaqada ku jirnay, keligii baa meel cidlaa ku rafanayay. Somehow xataa computerka inuu iga dhacda ku sigtay aan wax ku diyaarinayay. De markii hore waxaan ishiriyay qof mayda markaan arkay laftaydu oo booste la geeyay, waxaan is iri agaab yar oo mataqaana service oo meel loo diraayo Miyaa loo maleeyay?
Haddana boosto la geeyo. Miya?
Marka dabcan adduunya haddii la joogo horta waxaan la arkayn male. Haddee reexamarku waxay ku maama ahaan cimriga oo Oo dheeraaday geel dhalaana waa ku tusiyaa.
Cimriga dheeraaday.
Haddee cimrigaaga hadduu joogo wax uusan ku tusayn Male.
Male. Meed boosto la dhigaa.
Service iyo adeeg boosta la geeyey oo meel loo diraa la arki jiray. Qof dhan oo meyda oo ilaa iyo hadda in la dilo iyo inuu iskii u dhintay aan la ogeyn, waa oday 60 sano jira oo sababta loo soo dhigayo boostada ay ahayd lacagtiisa howlgabka ama cayrta in la qaato. Su-aashu waxay tahay in laftaydu ilaa iyo aan ku dhex wareeray.
Aad iyo
Nimanku hadda macaan dabcan maalin ka hor waxay waceen xafiiskii uu ka qaadan jiray lacagta howlgabka. Waxay sheegeen inay ninka magaciisa u sheegeen inay wakiil ka yihiin, lacagtana ay qaadaan ay rabaan, isaguna uusan socon karin. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi sharciga waa in qofku uu yimaadaa ama goobta loogu tagaa lasoo arkaa oo asagu soo fasaxaa. Wax yar kadibna qofkii oo meydoo la sido oo laleeyahay mataqaana boostada waxa waaye aan rabno inaan dhigno aa meeshii la keenay.
Aa loo keenay. Waaya, warbixintan bal daawadayaal oo lagu qoray wargeyska Irish Times, balse BBC da aynu kasoo xiganay, aynu daawano.
Baaritaan ayaa ka bilowday kadib markii la sheegay in meydka nin dhintay la geeyey xafiiska boostada ee Ireland si la isugu dayo in lagu qaato lacagtiisa howlgabka ah. Wararku waxay sheegayaan in meydka ninka howlgabka ah ee dhintay ay laba nin meydkiisa keeneen dhismaha degmada Carlow, sida uu sheegay wargeyska Irish Times.
Waxaa la sheegay in labada nin ay tuureen meydka oo ay carareen markii shaqaaluhu ay xog ka weydiiyeen meydkaasi. Booliska ayaa baaraya duruufaha ku xeeran dhimashada aan la sharixin ee ninkan waayeelka ah ee meydkiisa la geeyey boostada. Afhayeenka booliska deegaanka Kaarda ayaan ka hadlin dhacdadan ka dhacday xafiiska boostada ee magaalada Carlow subaxnimadii Jimcihii, balse waxa uu soo saaray qoraal kooban. Adeegyada xafiiska farsamada ee deegaanka Kaarda iyo xafiiska cilmi nafsiga ee gobolka ayaa laga codsaday inay gacan ka geystaan dhacdadan, ayaa lagu yiri qoraalka. Wargeyska The Irish Times ayaa sheegay in uu ogaaday in qof ka mid ah shaqaalaha oo ka walaacsan arrintan ay su'aalo nimanka keenay ka weydiisay xaaladda caafimaad ee ninka markii ay u soo dhowaadeen miiska xafiiska boostada. Labada nin ayaa baxsaday iyagoo meydka ku tuuray goobta, waxaana markii ay shaqaaluhu u tageen odayga ay la yaabeen in ay ogaadeen in uu dhintay, ayuu wargeysku sheegay. Telefishinka RTE ayaa soo wariyey in horaantii Jimcihii nin uu soo wacay xafiiska boostada ee Staplestown Road. Telefishinka RTE ayaa soo wariyey in horaantii Jimcihii nin uu soo wacay xafiiska boostada ee Staplestown Road ee Carlow, wuxuuna codsaday in lacagta howlgabka uu u qaato ninka waayeelka isaga oo wakiilka ah lagu wareejiyo. Hase yeeshee codsigaas waa laga diiday, iyagoo shaqaaluhu u sheegay in ay khasab tahay in qofka howlgabka ahi uu joogo si uu lacagta u qaato. Wax yar kadib waxaa xafiiska boostada yimid laba nin oo wada oday 60 jir ah oo ku dhacay xafiiska boostada. Dambibaarayaashu hadda waxay baarayaan in ninku mar hore dhintay markii la keenayayba xafiiska boostada ee RTE ayaa sidaasi qoray. Dembi baarayaashu hadda waxay baarayaan in ninku mar hore dhintay markii la keenayayba xafiiska boostada, RTE ayaa sidaasi qoray. Waxaa la sheegay in guri u dhowaa xafiiska boostada albaabada la isugu dhuftay si baaritaan loogu sameeyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Subax Wanaagsan oo subaxnimadan Sabtida ah 22-ka Janawari 2022 idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Muqdisho. Dabcan warbixino kala duwan ayaad ku daawateen. Waa tabintii wadajireed ee Mawlid iyo Sucdi iyo qaabeyntii guud ee Injineer Zaki Ibraahim Cali iyo guud ahaanba bahda Kalsan TV ee ku kala sugan dunida oo idinle sidaa iyo khiyaare. Bye bye.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilaysi.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
الذي لا.